Wadamada Jordan, Turkiga, Ciraaq, Israa'iil iyo Lubnaan, waxayna saameyn ku yeelanaysaa gobolka Bariga Dhexe. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa hawada ku jiray wararka sheegaya in Bashaar al Asad, madaxweynihii xoogga ku haystay dalka Syria, uu isaga baxsaday magaalada caasimadda ah ee Dimashq, waxayna xoogaga qabsaday dalka Syria inta badan sida magaalada Xalab iyo magaalada caasimadda ah ee Dimashq ay sheegayeen inay la wareegeen xaruntii telefishinka qaranka dalka Syria iyo sidoo kale xarumaha waaweyn ee dalka, iyadoo la arkayay muuqaala muujinaya ciidamada milatariga ee daacadda uu ahaa madaxweyne Bashaar al Asad oo iskaga baxsanaya islamarkaana iska saaraya dareyska ciidamada, iyagoo gashanaya dhar carabi ah ama dharka shibilka loo yaqaano. Haddaba qabsashada awoodaha mucaaradka ee dalka Syria maxaa ay iska bedeli doontaa 54 sano kadib ay gacanta ku hayeen qoyska reer Asad, kaasi oo jariimooyin badan ka geystay gudaha dalka Syria, iyadoo xabsiyada ay ka buuxaan kumanaan dad reer Siiriyaan ah, halka milyamaad kale ay u kala xawawareen adduun weynaha si ay ugu helaan nolol, iyagoo qaxooti ku ah wadamada shanta qaaradood. Bashaar al Asad waxa uu xukunka la wareegay sanadii 2001dii, kolkaasi uu geeriyooday aabihiis Xaafid al Asad, taasi oo ka dhignayd in uu mar kale ay dadku ku naawilayeen ama rajo ay ka qabeen in isbeddel uu imaan doono ama uu dhimri doono. Taasi waxay noqotay kutirikuteen. Waxa uuna Bashaar al Asad la soo baxay go-aanadii macangaga ahaa ee aabihii uu ka dhaxlay. Waxa uuna Bashaar gacan ka helayay wadamada Ruushka iyo Iiraan. Waddanka Syria 74% waa dad muslimiin sunni ah, halka 3% ay yihiin Shiico. Dhanka kale waxaa jira dad haysta diimo kala duwan sida Kiristanka iyo diimo kale. Haddaba ciidamada mucaaradka ah ee la wareegay Syria waxaa ugu awood weyn garabka xoreynta Sham, kuwaasi oo ah muslimiin sunni ah, walow ay jiraan dad diimo kala haysta oo ku midaysan garabkaasi. Haddana waxaa la dhihi karaa garabka keliya ee markaa lagu xanto inuu garab siinayo dowladda Turkiga, walow ay iska fogeysay eedeyntaasi. Waxaa jira garabyo kale oo isugu jira koox la magac baxday Xoreynta Syria iyo Xogaga Dimuqraadiga Syria, waxayna garabyo ka kala helaan dalalka Maraykanka iyo sidoo kale wadamada deriska. Syria waxa ay xuduud la leedahay wadamada Jordan, Turkiga, Ciraaq, Israa'iil iyo Lubnaan, waxayna saameyn ku yeelanaysaa gobolka Bariga Dhexe isbeddelka ku yimid dalka Syria. Hase ahaatee cabsida weyn ee reer galbeedka iyo guud ahaan dunidu qabta ayaa ah kooxahan kala duwan oo qaarkood lagu xanto inay yihiin kooxa xiriir la leh Alqaacida ee mucaaradka ah ee dalka qabsaday kadib taliska reer Asad. Maxaa isbedeli doona? Miyaa laga dhexli karaa dhibaatooyin ka dhasha garabyada mucaaradka ah, kuwaasi oo hadda istaabacsan, balse ay sheegayaan dadka u dhun daleela xaaladda gobolka Bariga Dhexe inuu imaan doono khilaafkaasi oo sababi karaa in isku dhac uu yimaado, walow lagu kala tun weyn yahay qabsashada deegaamada? Waxaana jira in ay mucaaradku koox koox u kala qabsadeen magaalooyinka ee walow ee labada magaalo ee ugu muhiimsan ee caasimadda iyo magaalada labaad ee ugu weyn dalka ee Xalab iyo Dimashq ay la wareegeen ciidamada markaasi kooxda jamhadda ugu awooda badan ee xoreynta Sham. Wixii xogoo intaa ka ballaaran waxaad ka daawan doontaan Dulsar TV.